Maalinba meel ayay sheekadu joogtaa. Waayadan waxa ay joogtaa oo ay la gashay hooyo. Waa dood buuq xooggan ka dhex abuurtay waayadan baraha xiriirka bulshada. Aan si kale idinku dhigee, hablo loo qabtay qaarkood dood wadaaggan ayaa ku andacoonaya in inanka hooyadii aysan imaan karin guriga wiilkeeda iyada oo aan ogolaansho ka haysanin gabadha. Dood wadaagga waxaa qayb ka ahaa dad iyagu u muuqday inaysan faham buuxa ka haysan diinta suuban ee Islaamka. Dhibaatada sodohda nacaybku waxay salka ku haysaa nacaybka hooyada, taasoo haddii aad raalli ka noqoto cadaab iyo caro Eebbe aad ka mutaysan doonto. Bal hayna fahansiiyo waxa uu ula jeedo wiilkan oo ahaa mid ka mid a dadka aaminsan in hooyadu aysan imaan karin guriga iyadoon ogolaansho ka haysanin gabadha uu qabo.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado.
Isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado?
Haa, hooyadii walaalkii hadduu imanaya
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xogay in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qabo, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay. Marka waa in adna ra'yigaaga la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala.
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog.
Maasha Allah, waalidayn.
Ayuu yidhi.
Maad furaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin caga gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voy ganjelo kadinka ka baxaysaa.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodba helnay, inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan, intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa ayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqduu leeyahay mid la midaya xaaskiina leedahay. Ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi, oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isagay ina tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen Waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnida iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Yah, shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badihiyo iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana, guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin.
Ma jirto sabab aad cid kale uga fasax qaadato ama xaaskaaga aad uga amar weydiiso ku noolaanshaha gurigaaga. Waa mid aan ahayn dadnimo, naxariis iyo darajo, balse waa qasab, maxaa yeelay wax walba oo dunida yaalla iyada ayaa ka qiimo badan hooyadu. Markaad maqasho ereyga hooyo, waxaad dareemaysaa naxariis iyo jacayl. Waxaad soo xasuusanaysaa qiimaha ay hooyonimadu leedahay. Qof walba oo Soomaali ah marka la weydiiyo aabbe iyo hooyo keebaad jeceshahay, durba isagoon kasii fikirin, wakhtina aysan ku qaadan, wuxuu ku odhanayaa hooyo. Ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah ma jiraan mana jiri karaan wax hooyo ka qiimo badan. Xasuus markaad yarayd sida ay hooyo kaaga fikiri jirtay iyo siday u jeclayd in ay adiga wax walba kuu samayso kuuna horumariso. Waxay caloosha kugu siday 9 bilood oo laga yaabo inay aada ugu dhibtootay dhalidaadii ama umushii. Si kastaba ha noqotee, qiimaha hooyo iyo abaalkeeda ma ahan midaan halkan kusoo koobi karno. Ma jirto cid lala meel dhigo hooyo. Ogow, qofkii aan rabin hooyada adna kuma rabo. Marka sababaad nolosha ula wadaagto wiil ama gabar aan hooyadaa rabin maba jirto. Diinta Islaamku waxay noo sharaxday faafidda qiimaha iyo weliba wanaagga ay hooyadu leedahay. Waxa ay ka fiican tahay wax walba oo dunidan yaalla hooyo. In labadeeda lugood hoostooda ay jannadu taallo ayay diintu noo sheegtay. Taas ayaa ku tusaysa qiimaha ay hooyadu leedahay. In gurigaaga ay timaado amaba ay joogto hooyo, inay wax kugu kordhaan maahane la jooggeeda waxba kaagama dhimayaan. Heer walba oo nolosha laga gaaro waxaa lagu gaaraa ducada waalidka, gaar ahaan ducada hooyada.